Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqideenna hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada cirka Itoobiya oo duqeymo ka fuliyey galbeedka gobolkaasi Tigray, Abiy Axmed oo la kulmay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, iyo weliba Sacuudi Carabiya oo tallaabo ay ku faraxday Iiraan qaaday. Aan ku bilownay. Fadhigii baarlamaanka Soomaaliya ayaa fashil kusoo dhammaaday maanta. Xaalad jahwareer iyo buuq ayaa ka dhashay kulan xasaasi ah oo ay maanta xildhibaanada labada gole ku lahaayeen Villa Hargeysa, kaasoo ugu dambeyn kusoo dhammaaday fowdo. Xildhibaanada qaar ayaa diiday in kulankaasi uu furmo, kuwaas oo kasoo horjeeda wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka oo dhowaan loo gudbiyey guddoonka sare si looga doodo. Sidoo kale kulankaasi oo lagu kala kacay ayaa waxaa gacanta iskula tegay xildhibaanada qaar oo isfeeray, waxaana kaamaradu ay qabanaysay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo xildhibaan Xasan Firimbi oo ku dagaalamayay gudaha baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya ayaa markii uu xakameyn waayey xildhibaanada buuqooda isaga baxay hoolka, wuxuuna ku hanjabay in tallaabo adag laga qaadi doono xubnaha maanta is-hortaagga sameeyey. Dhankooda xildhibaanada buuqa waday ayaa ku doodaya inuu soo dhammaaday kalfadhigoodii, loona baahan yahay in la xiro maadaama uu dhigayo xeer hoosaadka golaha. Kalfadhigeeni waxaa ka harsaneyd maanta oo keliya, lama keeni karo sharci. Aadan Madoobe waa uu yaqaanaa, ogaansho badan ayuuse u leeyahay xeer hoosaadka, agtiisa ayuuse yaallaaye ha fiiriyo, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanadii diidanaa wax ka beddelka. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ayaa lagu sheegay in xildhibaanada iyo senataradii xaadiray kulankii maanta loo qeybiyey soo jeedimaha wax ka beddelka cutubka shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka, iyadoo guddoomiyuhu uu faray in xildhibaanada ay soo akhristaan. Guntanka ama kooramkani kulankani oo ku furmay 180 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 31 senatar oo aqalka sare ah, waxaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya loo qeybiyey warbixinta soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka, warbixinta faahfaahinaysa soo jeedintani iyo sidoo kale soo jeedin kooban oo ku saabsan wax ka beddelka qodobka 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray Aadan Madoobe. Arrimahan ayaase kusoo aadaya iyadoo 1da bisha soo socota la filayo in Muqdisho wadahadalla ay uga bilowdaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo Puntland. Dhinacyada ayaase ka arrinsan doona xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaana ismarwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo weliba wax ka beddelka dastuurka. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qaabilay wafdi ka socday Maraykanka oo socdaallo ku kala bixinayay dalal dhaca Geeska Afrika. Abiy Axmed ayaa qaabilay xogaya ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka Christopher Land iyo taliyaha Africom Anderson, iyadoo Itoobiya iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen in ay xoojinayaan iskaashiga amni ee gobolka. Abiy Axmed ayaase sheegay in booqashada xubnahani ay ku yimaadeen dalkiisa daarnay ka wada shaqeynta amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo sidoo kale xiriirka Maraykanka iyo Itoobiya. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintani ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos, wasiirka difaaca Itoobiya Cayshe Axmed Cayshe Maxamed iyo weliba taliyaha ciidamada militariga Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula. Booqashada xubnahani ka socday Maraykanka ayaa imaanaya xilli xiisad culus ay ka taagan tahay Geeska Afrika, si weynna looga cabsi qabo in ay dagaalamaan dalalka Itoobiya iyo Eritrea oo mid kastaaba uu ku jiro diyaargarow xoogan. Waxaana xubnahani sidoo kale ay horey booqasho ugu tageen waddankaasi Masar, halka la filayo inay dhowaan socdaalkooda ay ku kala bixiyaan wadamada Jabuuti iyo Kenya. Booqashada kadib, wafdiga Maraykanka ayaa la kulmay wasiirka difaaca ee Itoobiya Injineer Cayshe Maxamed. War-saxaafadeed wada jir ah oo ay soo saareen kadib wadahadallo ay yeesheen xubnahan ayayse ku sheegtay wasaaradda difaaca Itoobiya in Addis Ababa iyo Washington ay ku heshiiyeen.
Iskaashiyo la xiriira ilaalinta danaha qaran ee labada dal iyo sidoo kale sare u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan military ee labadaasi dal. Dhanka kalena, ciidamada cirka Itoobiya ayaa duqeymo dhanka hawada ka fuliyey qeybo ka mid a galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Dhowaan kooxda TPLF waxa ay weerar ku qaadeen deegaano dhaca galbeedka gobolkaasi Tigrayga, gaar ahaana tuulooyin hoos yimaada Walqayt. Waxa ay gudaha u galeen laba tuulo oo ay kula dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Amxarada. Wararka laga helayo Takese ayaa se sheegaya in ciidamada cirka Itoobiya ay duqeymo dhanka hawada ku garaaceen kooxdaasi TPLF, walow aan weli lasoo sheegin khasaaraha weerarkaasi. Sida ay warinayaan warbaahinta maxalliga ee dalkaas, diyaaradahan ayaa duqeymo ka geysanayay laba tuulo oo lagu kala magacaabo Hamsho iyo weliba Saytu iyo weliba Isweyto oo hoos taga Walqayt, waxaana duqeymahaasi la sheegay in lagu burburiyey hub iyo gaadiid ay siteen kooxdaasi TPLF, sida lagu sheegay warbixinta. TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya weli kama aysan hadal weeraradan la sheegay in lagu fuliyey ciidamadooda. Waxaase weli socda abaabulo ay kooxda TPLF wadaan kana wadaan gobolka, iyagoo ciidamo dheeraad ah ku daabulaya aagagaasi 48-kii saac ee ugu dambeeyey. TPLF ayaase bilihii ugu dambeysay waday abaabulo iyo diyaargarow dagaal, waxaana aada looga cabsi qabaa in gobolku mar kale uu ka qarxo dagaal qaraar oo u dhexeeya dowladda iyo kooxdaasi TPLF. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ugu dambeyntiina, Sacuudiga ayaa qaaday tallaabo farxad gelisay Iiraan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa u xaqiijisay Iiraan inaysan ogolaan doonin in hawadeeda loo adeegsado wax tallaabo ah oo ka dhan ah Tehraan. Sida ay sheegayaan warbixinno, madaxweynaha Iiraan Mascuud ayaa khadka teleefonka kula xiriiray dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, waxaana uu Binu Salmaan u xaqiijiyey inaysan ogolaan doonin in hawadooda ama dhulkooda loo isticmaalo wax howlgal milatari ah oo ka dhan ah Iiraan ama weerar ciday doontaba ha fulisee. Madaxweynaha Iiraan ayaa Israa'iil iyo Maraykankaba ku eedeeyey inay kicinayaan dadka careysan ee dhigayay mudaharaadyada isbuucii ugu dambeeyey, mudaharaadyadii dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana uu sheegay in labadaasi dal ay u maleynayaan in tallaabooyinkani ay Iiraan ugu rogi karaan Suuriya ama Syria ama Libiya, balse joogitaanka ballaaran ee wacyiga leh ee shacabka Iiraan ee fagaaraha dadweynaha uu fashiliyey yoolkoodii iyo shirqoolkoodiiba. Sida ay sheegayaan warbaahinta Iiraan, Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale yiri in Sacuudi Carabiya ay u aragto khatar ama xiisad kasta oo ka dhalan karta oo ka dhan ah Iiraan mid aan la aqbali karin, islamarkaana ay diyaar u tahay inay iskaashi la sameyso si loo hirgeliyo nabadda iyo amni waara oo ka hana qaada gobolka, waana arrin muhiim ah, ayay dhaheen Riyaad. Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey sheegay inay maraakiib dagaal u dirayaan waddankaasi Iiraan, xeebaha waddankaasi Iiraan, waxaana Trump qoraal uu soo saaray uu ku hanjabay in uu gacanta ku dhigi doono hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiiso leh. Nabadgelyo.